Wajaale. Bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa maalimihii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayay sixir barar saameyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba maanta maamulka dowladda hoose ee magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa saaka gebi ahaan ballaabay islamarkaasina raray miisaska ay ku ganacsadaan sariflayaasha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo sabab noqday sixir bararka saameynta ku yeeshay bulshada, iyagoo qiimaha ay doonaan ay ku gooyaan sarifka lacagaha qalaad ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale dollarka. Tallaabadani maanta dowladda hoose degmada Wajaale ay qaad ayaa qeyb weyn ka noqon doonta in la xadido islamarkaasina la xakameeyo sixir bararka bulshada saameynta ku yeeshay. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxmed ayaa ka warramay howlgalkani maanta.
Horta marka hore sariflayaal maanu xidhxidhayn shakhsiyaadka marka la xidhayo, laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha ee xadhig maaha aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala oo intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aan ahayn wax liisanay ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya doolarka, rate-ka isku beddelka iyo lacaga. Markaasi ka dawlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha, bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkii doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana ma iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male. Qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saar oo ah rate-ka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistamka loogu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa. Magaalada xuduudka ku taallo oo dhan meel kasta haddaad tagto waxaa lagu isticmaalaa labada wadan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmada Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagteedii Somaliland shilinka. Somaliland shilinka iyo doolarka rate-koogu iyo kuway fadhiyaan wax ma jira halkaa madmadowga, laakiin birta Itoobiyaanka marka la eego iyo doolarka taasaa kacsan.
Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Wajaale ayaa soo dhoweeyey howlgalkan in lagu rarayo islamarkaasina lagu ururiyey miisaska sariflayaasha magaalada.
Somaliland, qaranka Somaliland waanu ku ambaleynaynaa. Dadka shacabka ee danyartaa sixirbar baa laayey. Anu waxaan ahay nin dilaala oo danyara, waan ka cabanayna beryahanba sariflayaasha in doolarku hoos nooga dhacaan doonaynaa oo qiimaha badeecaddu hoos noogu dhacdo.
Shacabka degan ee ku dhaqan degmada Wajaale, doolar dhowr lacagood baa ka shaqeeya, doolar iyo bir iyo laan intuba, laakiin labada birood ee labada lacagood inta badan uu dagaalku ka dhexeeya waa birta iyo doolarka. Saasi daraaddeed dowladdu hawsha ay qaaday.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.